Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Way isfuuqsatay maantay. Waxaan idiin wadnaa war aad iyo aad u culus. Waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inama jeclaanayo haddaan nahay jaamacadda lugaysa SMC. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiya waxay goosatay gebi ahaanba diyaaraddii Monocto. Hadha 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 hadha, diyaaraddii lagu faanayey oo Monocta noo timaaday, ma arkayse macnihii dal xoreeye hawaday ka taageeraysaa, diyaarad 100 milyan ah, 50 milyan ah. Daba aadan lahayn laguma xaaro, daba aadan lahayn laguma xaaro, shaati aadan lahaynna laguma xaragoodahe. Gebi ahaanba Turkiga way gooyeen raf. Saldhigga Turkisom ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xukuumadda Ankara waxay ku soo wargelisay in gebi ahaanba la joojiyo duqaymihii Monocto ay samaynaysay ilaa iyo amar dambe. Hodho hodho hodho, hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud eber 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 eber. Ma intaasay ku siman tahay? Maya, intaas kuma signa. Hadda ogow xaajada. Waxaa lagu yidhi saaxiib Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii meesha ka saar, 11-kan bilood ee dhimanna macnihii talada UN-ka samee. Xukuumaddan Xamse kow waa inaad riddaa, meesha ka saar, casil. Hadha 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 hadha. Waraa Turkigii masuu ku noqday, wallaahi bilaahi tallaahi. Taladii Talyaaniga hadda kahor waxay ku dhaheen Xasanow Turki ka fiirso, Turkiya ka fiirso, Turkiya ka joog. Ahey, Turkigii macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh. James Swanba waxaa ka daray Turkigii. Ha ciidankiisana way joogaan. Intaas keliya kuma eka, wixii ciidan oo tababar la siinaayey iyo gunnooyin Turki wuxuu dhiibaayey gaf. Hadha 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 hadha. Adi dagaal kalaa sheege, caasimaddaaba khatar ku jirta hadda. Hadda aan kula hadlaayo caasimadda Soomaaliya madaxtooyadiiaba ammaankeedu hadha hadha yahay. Xamar hareerada waa lasoo qabsaday, waad ogtihiin. Hey, warka aan sheegayo masalan hadda ogow, waa war culus. Waxaan aroor usoo galay ama barqadaasi warka wuu culus yahay. Hareeraha caasimadda waa lasoo qabsaday, caasimaddii gudihiiyaa dhiman soomaan, iyadii madaxtooyadii ammaan aan lahayn. Hadda ishaan ka dayaaya yidhi ani haddaan ahay Turki, ishaan ka dayaaya, isha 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 isha. Wixii laguu sheegay UN-ka uu kuu sheegay samee, haddaadan samaynin finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii ugu darnayd taariikhda inta la og yahay inta uu madaxweyne yahay ayaa soo wajahday maanta. Xalay toole tii hurdo ahaydii Xasan way kala dhaqaaqeen, dhabanahays iyo yaab ayaa soo haray. Xasan hurdadii way ka tagtay, anaa ku dhahay meel uu ka bilaabo waayey. Waxay dantu biday xalay inuu ku baroorto Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ayay dantu biday. Dantuna waa seeto in uu tuugo uu yidhaahdo Siciidow wada shaqayn aan ka yeelanno la dagaalanka argagixisada, diyaaradaha Maraykanka adiga ma arkaysa ku caawinaya, ila tuugtuug ma arkaysa in ay icaawiyaan oo ay ila duqeeyaan, ma arkaysa culimada lugaysa meelaha Muqdisho hareeraheeda, caasimaddiiyaa khatar ku jirta. Siciidow, Siciidow la iskuma tiigsan jirin, Siciidow la iskuma tiigsan jirin. Ahey, Siciid Cabdullaahi Deni ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono? Anigu ma garanayo. Siciidow Ameerikaanka ii tuugtuug igala hadal. Ha Turki manoogta waa laiga gooyey. Hahey, Ameerikaankana toos ulama hadli karo.
Ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Baran baran barararararara. Heestaasaa u shidan Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu warka waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo. Sida uu yahay oo rasiin baan kuu siinayaa. Madaxtooye kala carar baa ka jira, kala orod baa ka jira, war ma jiro, qaaqlaan hadli karin, faankii beenta ahaa, dhuusadii iyo fookankii, wixii oo dhan way isku dhammaadeen. Way isfuuqsataan ku aniga. Wayba isfuuqsatay. Finito la musica. Ey baa lu geliyey meeshaas. Hey, warkaasi ma haysaa? Xamse Cabdi Barre iscasilaa la leeyahay Xasan hadda. Xamsena ma oggolaan doonaa? Macnihii reerkaaga iyo beeshaada warniyow ma haysid, culaysaa i haystee, war aan isfujiya, iscasil Xamsow, adduunkaa igu dheggan. Marka ninka igu sawir daraaddeed degmada Afgooye oo ma arkayse shabaabku ay ku hareeraysan yihiin si kursigan uu u difaacdo daraaddeed doraad u tegey, talow iscasil ma yeeli doonaa isagana? I don't know. Ninka hadda doonaya Laascaanood inuu isgeeyo oo hadda iyo kow isku soo sawiro, daaroodkaygu waan wataa uu yidhaahdo, ninkaasi iscasil ma yeeli doonaa? Anuu ilama ahan, laakiin aragaane. Imaaraadkaa kuu soo haray. Xasan markuu dhexda ku soo dhacay, Turkiyana uu ka soo cararay, Imaaraadka hadda waxay leeyihiin saaxiib shirka gogosha Soomaaliya loo qabanaayo horta ken Dubay sida ugu dhaqsigaa badan kula soo degdeg. Shirka Dubai ken waayahay, shirka Dubai lagu qabanaayo oo beesha caalamka ay ku cadaadisay Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaan Soomaalida? Iyadana waa su'aal. Soomaalida oo Imaaraadka diidan inta badan way aaminsan yihiin inay dhibaata u geysteen qarannimadooda oo ciidankooda ay baabi'iyeen. Shirkaasi in Imaaraad la geeyaa Soomaali ma yeeli doontaa? Iyadana waa su'aal. Waa su'aal daran oo maskaxda daalinaysa, loona baahan yahay in laga jawaabo. Ilama ahan, ilama hee ahan. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qorshaa looga fadhiyaa May intaan la gaarin. Kow, waa inuu la yimaado qorshe amni adduunka waayo oo atooraha lugeey kaabaha lugey u direen, qorshe amni oo loo midaysan yahay, loo midaysan yahay, noo Macawiis, noo Cali Gaaf, noo Abgaal, noo Hawiye keliya. Hawiye oo dhan keliga hadduu keena laga yeeli maayo. Dowlad saxan, isku dheelitiran, raalli laga yahay, qorshe amni la isku halayn karo, Soomaalida ay u dhan tahay. Qodobkaas waa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa qorshe doorasho oo dhammaystiran, hab doorasho Soomaalida isku raacsan tahay ayaa laga rabaa May intaysan dhammaanin. Can he ma awoodi karaa? Qodobka saddexaad, hab dagaal oo loo dhan yahay, hab dagaal oo loo dhan yahay. Shabaabaan la dagaalamaa ma yidhi, argagixisaan la dagaalamaa ma yidhi, hab dagaal oo loo dhan yahay baa laga doonayaa. Anuu kama rabo, adiguna kama rabtid, ilan anigii adiga war naga yeeli maayo. Soomaan hadduu war naga yeelaayo, yacni Soomaali oo dhan buu u yeeri lahaa Soomaan. Intaasaan la hadlay, 3 sanaan la hadalnay, laakiin faranjigaa u sheegay. Soomaaliduna faranjiga ayay dhegaysataa, siyaasiyiintooda faranjigay war ka qaataan, faranjiga amar way ka qaataan, iyagu war iskama maqlaan Soomaalidu. Sida faranjiga ay uga cabsadaan, hadday Ilaahay uga cabsan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aakhirana janno, adduunyana barwaaqo, nabad, dowladnimo, haybad iyo sharaf ayaa lagu noolaan lahaa. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya xisaabtiisu way xumaatay, waa hadhahadha weey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu iscasilaa laga yaabaa. Anaa ku dhahay warkan, waxaa laga yaabaa in uu iscasilo bacdama siyaasaddii dibadda uu ku fashilmay, siyaasadda gudahana ma arkaysa xafiiskiisu hadhahadha ay tahay. Hadda marka shirka khamiislaha inta gogosha ay ka furmayso, gogoshii ama laysku raacsanayne, Xasanna gogosha sibuu u rabaa, Soomaalida kalena mucaaradka sibay u doonayaan, dowlad goboleedyaduna sibay u doonayaan, isma waafiqsana, adduunkana sibuu rabaa. Haddaba shirka khamiislaha ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uusan Xamse guddoomin. Wuxuu rabaa Xamse ha fadhiyo, laakiin xafiiskiisii isagoo fadhiya inuu online ku guddoomiyuu doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska fadhiya online inuu ku maamuluu rabaa shirka khamiislaha. Cabsi iyo shaki weyn baa ka jira shirkaasi khamiislaha ah ee Xamse uu qabanayo in balaayo uu sameeyo, bacdama iscasil la yidhi. Hadha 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 hadha. Waayahay, baarlamaanka Xasan wuxuu leeyahay, Xamsow, hadda warqaddii gacantaada mar kale ma ku qoranaysaa oo ma fududaynaysaa mise buuqii baarlamankan isla aadnaa? Hadha hadha. War Xamsahan macnihi u roonaa Xasan maxaa daba dhigay? Waa kii Daarood uu ka doortay. Xamsaha adduunyadaa tiri deg, Turkiyaaba soo jeestay. Turkigii wuxuu yidhi, war haddaanan macnihii Xamse meesha laga saarin iyo xukuumaddan hadda joogta, dhururuq layga heli maayo aniga. Ilaan ciidanka gunooyin buu siinaayey, tababaruu siinaayey, sidoo kale diyaaradda wax duqaysa isagaa number one ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kaalmaynayey. Dhururuq iga heli maysidaa le, dhururuq hadha hadha. Ma xumaatay mise ma xumaanin? Kow, qodobkaasi waad iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka gogoshaan wuxuu taagan yahay, haddii la igu qasbay doorasho qof iyo coda inaan ka tago oo doorasho dadban teendhadii haddii la igu sanduleeyey, way ii xaqiiqsantay soomaan haa, aniguna waxaan cuskanayaa miinka in xildhibaanadu aanay soo xulin dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadu inaysan xildhibaano soo xulan, Lafta Gareen 77 inuusan soo xulan, Axmed Madoobe 40 iyo dhowr inuusan soo xulan, Siciid Cabdulaahi Deni 40 iyo dhowr inuusan soo xulan, oo Qoorqoor 30 iyo dhowr inuusan soo xulan, oo Guudlaawe 30 iyo dhowr inuusan soo xulan. Anigana midaasaan ballan qaadaya inaanan yeeli doonin. See rabtaa? 135-tii oday oo hadda ka hor anigu aan samaystay yaa koobigooda ayaa odayaasha ii soo xulaaya. Waddadii marka 135-ta ay ku soo xuli lahaayeen xildhibaanadana haddaan marayaa. Maxaan samaynayaa? Maadaama dowlad goboleedyadu shir aanu wada gelayno, wadatashi iyo gogol, waxaan baawar siinayaa bulshada rayidka iyo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta miisaanka leh ayaan macnihii sharciyad usii samaynayaa. Shirkaasi aan ka soo qaybgelinaya oo anigu aan diyaarsaday oo hadhow macnihii meesha ka saaraya awooddii dowlad goboleedyada ay ku soo xuli lahaayeen xildhibaanada. Laakiin dowlad goboleedyadu middaasi ma yeeli doonaan iyaguna. Baasha waa khatar haddee jiqay isku tahay. Dowlad goboleedyadu ma yeeli doonaan. Shirkan waxaan cadaadiska isaga fududaynayaa, beesha caalamka cadaadiska i saartay shirkii ayaan isaga fududaynaya, anoo uga faa'iidaysanayo in sharciyadda dowlad goboleedyada ay u leeyihiin inay xildhibaanada soo xulaan inay meesha ka baxdo, isla markaasna 135-tii oday oo anigu ma arkayse aan sameeyey in xildhibaanadu ay ii soo xulaan, si teendhada marka la tago xildhibaanada aniga aan u wato kulligood, kuwa reer waqooyiga Xamar aan ugu kufsado danwadaag. Hadda awal beelaha kale ay ku kala jireen, haddaan soo ururiyo Puntland iyo ma arkayse Kismaayo iyo Baydhabo, ma arkayse macnii inaysan iyagu soo qorqoran Dhuusamareeb iyo Jowhar, anigu aan soo qorto odayaal Xamar aan keenay oo macnihii shirkan aan sharci ugu sameeyey inaan ka soo qaybgeliyo, legacy aan ugu sameeyey. Ilaan sida normalka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa awoodda u leh soo saaridda xildhibaanadana, waxaa iska leh dowlad goboleedyada awooddaasi leh. Marka dowlad goboleedyadii awooddii inaan ka qaado ee awooddii ahayd in ay kari karaan inay soo xulaan xildhibaanada, oo odayaal hadda aan sharciyeeyo shirkan gogosha aan ku soo daro oo macnihii si ay u soo xulaan xildhibaanada, dowlad goboleedyadu bannaanka ay ka joogaan. Taasi ma shaqaynaysaa? Ila ma ahan. Xasan marka jookadaasuu dheelayaa, meel walba way ka soo xidhantay, caasimadana in la qabsaday u badan tahay sida hadda xaalka uu yahay. Xalay villada kala carar baa ka jiray, lama hurdin. Diyaaraddii Turkiga Macnihii manoogta la dhahay way goosatay, gebi ahaanba waa la jaray. Waxaad mooddaa hadda culimmada lugaysa in ma arkaysa fursad weyn ay haystaan. Hahey, xaajadu way culus tahay. Siciid Denigii shalay lahaa 24 casho ayay ku burburaysaa Garowe, hadda isagiyaa la tuugaya. Xalay oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud Deniyuu tuugaya. Deniyow abkaa magan, Deniyow isku tiimaan ahaan jirna, Deniyow, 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 Deniyow. Xisaabtu meeshaasay maraysaa. Marka meeshaasi markay joogto, annagu waxaanu leenahay adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud way ku fooradhaa maantay, maantay u daran tahay, kaalmuu doonayaa. Axmed Madoobe khudbaddiisu waa dhegaysateen, wuxuu yidhi saaxiib wax loo dhan yahay baan u baahannahay. Ma arkayse keligaya wax qabanaya meel ku geyn mayso, Soomaalina sidaas laguma hagi karo. Ciidamada iyo dagaalka Shabaab in lala dagaalamo waa rabnaa, laakiin qorshe midaysan baa loo baahan yahay. Axmed Madoobe markuu sidaasi leeyahay, beesha caalamkuu la socdaa, rabitaankooda iyo warbixinaduu ka warqabaa. Maalintii ciidda ahayd khudbad buu jeediyey. Khudbaddiisu waxay ahayd khudbad Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku farxaynin, shacabka Soomaaliyeedna xaqiiqada ugu sheegaya Axmed Madoobe. Ha xumaado, macnihii xaaraan ha ku joogo Kismaayo, laakiin macnihii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro dhab weeye, waana xaqiiq. Ma arkaysa ummadda Soomaaliyeedna wixii qarsoonaa wuu u sheegay Axmed Madoobe. Haa, macnihii hal qof keliya Soomaali ma hogaamin karuu yidhi. Baashaan wada qabashay rabtaa, dalkan waa dal burburay, walaalow bay u baahan tahay, laakiin aniga keligay ayaa wax walba ah. Anaa dagaalamaya, anaa dowlad ah, anaa wasiir ah, anaa xildhibaan ah, anaa baarlamaan ah, anaa madaxweyne ah, anaa taliyo ciidan ah, waxaasi ma shaqaynaysuu yidhi. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna ma ku biyo keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, wuxuu aamusnaado oo dibadda wareegaba haddiiba faranji loo tartamaayo hadda ma arkaysa Xasanow ka xaabiyaa ka dhacday. Marka meel laga soo qaado male. Ninkii Lafta Gareen ahaa, saaxiib waxba ii sheegi mayside, aniguma waxaad i leedahay statekagaan kula maamulayo ma war anaaba raba madaxweyne inaan noqdo. Adig sanadaa ku haray, waxaaga dhamayso haddaad dhamaysan kartid, dood badan looma baahna. Ha hey, Deniyow, Deni waxa ka imaan doona ma naqaano. Axmed Madoobe masaajid soo taagay, Qoorqoor isagaaba la dili rabaa. Guudlaawe futshaariya u gashaday, madaxweynihii tuuta gashtay, futshaariyu gashtayba. Tug baa taayuu yidhi, wariyaa ballantiyaa iiga baxday. Dagaal aniga aanan ogeyn ayaad ma arkaysaa gobolka ka wadaa, maba aadan ii yeerinbe. Hadda ma fahmaysaa? Mucaaradkii waxaa weeye saaxiib gogoshiyaa ka soo qayb galaya noo caddee, see wax u wadaa? Gogol baa tiri, hogaamiyaasha siyaasaddaa dhahday. Hogaamiyaasha siyaasadda ma Farmaajoaad ula jeedaa, ma Shariifaad ula jeedaa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ula jeedaa, ma Deniyaad ula jeedaa, ma Lafta Gareen, ma Axmed Madoobaa ula jeedaa, ma Qoorqoor, ma Guudlaawe, ma Ciro ayaad ula jeedaa, ma Firdhiyaad ula jeedaa? Yaad ula jeedaa hogaamiyaasha siyaasadda? Who is hogaamiye siyaasadeed? Sheegow wax xabsiga ku jira maad ula jeedaa? Saaxiib iscaddee, annaga hana hoosaasinin. Ha, waxbaa hullaaban hadalkaaga. Farmaajaa soo booday, sharciyadiibu u sheegay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ha fadhiistaan uu yidhi. Hana gaadin saaxiib. Hahey, xisaabtaada waa naqaanaa, sharciyadda dadka iskale waa kuwaas. Hahey, dowlad goboleedyadu marku way takaataynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, taakay u dhigayaan. Ha, garaangartiisu ma shaqaynayso, wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareenaa inta ka dhisan, Deniyaa inta ka dhisan, Axmed Madoobaa buush garaysan, muxuu dhaqaajin karaa marka? 77 loo geeyey 49 ama 48 loo geeyey 48 ama 49 kale ayaa macnay takaataynaya. Qoorqoor ku dar, Guudlaawe ku dar, xagguu wax geynaya? Marka dadkaasi si sharciyadda uga qaado wuxuu doonayaa marka hadda inuu sharciyad u sameeyo siyaasiyiin iyo odayaal, gogoshan uu ku gaado dowlad goboleedyada markay la fadhiisanayaan inuu fariisiyo. Markaas kadib odayaashaas ayaa xildhibaanada soo xulaaya inuu yidhaahdo doorasho qof iyo coda dhammaataye, midii dadban saasaan ku aadaynaa, anoo awood ule inaan wax soo qoro. Maxaa yeelay haddii dowlad goboleedyada ay soo qorayaan, Xasan tabar maba yeelanayaba. Yaa wax u qoray adiga? Ma Lafta Gareen xildhibaano uu qoraayuu la qori karaa? Ma Siciid Deni oo Garow xildhibaano ku qoranayo ma Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qori karaa? Ma Axmed Madoobe xildhibaano Kismaayo uu ku owtay Miyuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qori karaa? May, ismaanan odhan. Marka walaalayaal, warbixintu waa adag tahay. Jaamacadda SMC sirdoonkeedu waa hadhahadha, waa ku akrinaya weliba macnii warbixinta sirsiinka sideeda oo xasharaadka macnihii ay uga soo baxday. Dhegayso, ku raaxayso maanta. Waxaad si toosa loo joojiyey Queen Manogto, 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 Manogto. Waay, Queen Manogto idinkaana baray. Queen Manogtadii Turkida. Turkida ayaa gebi ahaanba ka jaratay xiriirkii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo amar dambe. Waxaa hadda wax wada shaqayn ah ma jiraan hadda. Waa sida taliska Turkiya lagu soo wargeliyey. Gaf xalaa la jaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel eber eber ah soo istaagay. Dantu waxay badday in uu Deni ka codsado wada shaqayn inuu u fududeeyo duqaymaha Maraykanka ka fuliya dalka. Deniyo waa kutuuga. Waaya. Waxaa cabsi ka taagan tahay sida loo difaaci karo caasimadda hareeraheeda mar haddii ay Turkidii jarteen xiriirkii wada shaqaynta ilaa iyo amar dambe. Cabsiyaa taagan hadda Xamar. Haddii lagu dhaho hadda Villa Soomaaliya Shabaabaa qabsaday, hala yaabin. Runtaan kuu sheega aniga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay siyaasadda dibadda iyo tan gudaha. Xafiiskiisii ayaana laga sheegayaa in uu hurdadii gabay gebi ahaanteed. Ma hurdo ma lado, xisaab xumaa ku dhacday. Shakeeti waxa kuu taro marka. Waaye, dhanka kale Imaaraadka ayaa ku cadaadinaya inuu shirka wejigiisii koowaad ku qabto Dubai. Waa shirkan hadda gogosha Xasan uu ku dhawaaqay, waa haddii la iska yeele eh. Sidoo kale macnihii kuna degdego shirkaasi, balse Soomaalidu ma yeeli doontaa? Ma naqaano. Xukuumadda ayaa ka cabanaysa dhaqaale la'aan maadaama laga jartay dhaqaalihii, Turkidana ay jarteen kabkii ay siin jireen. Sidoo kale tababaradii ciidanka iyo gunooyinka ayay jarteen Turkida saacaddan hadda aan kula hadlayno haddaana SMC. Waaya, waxay taagan yihiin Xamse hays casilo ama madaxweyne adiga ayay kugu imaanaysaa haddaan Xamse macnihii aadan dirin oo aadan soo dhisin xukuumadda 11-ka bil oo ay kugu amreen UN-ka ama Qaramada Midoobay. Aday kugu imaanay haddii kale. Turkidaa dhahaysa. Turkida soo meeshii loo cararaya maan. Xamse saar, xukuumad cusub soo dhis, 11-kan bilood shaqaynaysa loo dhan yahay haddaa rabtay badbaado, haddii kale aday kugu imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse ka codsaday inuu iscasilo maadaama ay diidan yihiin mucaaradka iyo beeshiisa. Su-aasha waxay tahay, su-aasha waxay ka taagan tahayba, ma aqbali doonaa marka Xamse Cabdi Barre ninka ku dhiiraday inuu igu sawir u doonto lambar 50 isagoo ka cararaya iscasilaadda? Ma baarlamanka buuqa mooshinka looga fasaxaya mise Xamse warqadiisa ayuu gacantiisa ku qoran doonaa? Isdil ma naqaano. Khamiista kulanka xukuumadda waxaa shaki weyn ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna codsaday inuu isagu ka daandaheeyo online-ka ama fogaan aragga isagoo xafiiskiisii fadhiya si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa xukuumadda ilaa shirka qaran laga gaarayo, isaga oo online ahaan shirka u guddoomin doona Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaaniga ayaa ku maadaysanaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ileen wuu kaga digay Turkida macnihii dibirta ay ku dhufan doonaan hadduusan ka joogsan. Waa jaamacadda SMC warka ay kuu soo tabisay